Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba idin nagala socotaan. Goorsheegta stuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waxay soo gaadhay aamintii wakhtigeedii halkan kala socon jirteen qodobada warka oo sida caadada aanu idiin soo gudbinno 7da fiidnimo. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa maanta si heer qarana loogu aasay Aadan Maxamed Miro Waqaf oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Maleesiya. Gudoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo maanta la hadlayay shacbiga reer Somaliland, ayaa ugu baaqay inay garab istaagaan xukuumadda si loo difaaco qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. 394 arday oo ka qalin jabiyey maxadka New Horizon College ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xusbiga Udub ahna musharaxa 5ta sane ee soo socota, Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame. Xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame waxaa maanta lagaga dhawaaqay urur samafal oo la magac baxay Towfiiq, kaasoo ka shaqayn doona gobolada Awdal iyo Salal. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu wey qodobadii warka oo sida caadada 7da fiidnimo idinkala socotaan xarun baahineeda telefishinka Bulsha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka oo intan ka badan waxaa la socon doontaan saacadaha soo socda. Iminkaasi waxaa idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu min Allahi tacaala wabarakaatuh.